Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala caawa ayaa si toosa kitaabka aynu u gudageli doonaa in sha Allahu tacaala. Kitaabka waxaa magaciisa la idhaha Alkhulaasatu Albahiya fi tartiibi axdaathi siirati annabawiya. Waxaa qoray sheekha la idhaha Waxiid ibn Cabdisalaam Bali. Magaciisa ayay kitaabka ka caddahay inuu khulaaso yahay, Alkhulaasa Albahiya. Siiradii buu soo khulaaseeyey, waanu tartiibiyey oo uu nidaamiyey, oo qaabku u nidaamiyey waa axdaath asiira nabawiya, dhacdooyinkii. Marka ardayga khulaaso fiican ayuu siirada kala baxayaa markuu kitaabkan dhigto. Tafaasiil fara badan oo uu ku dhex dawaqayaana kuma jiraan. Waxaan u siinayaa khadka guud ee siirada waqtigeedu uu ku socdo. Mathalan, xagga fahriskiisa haddaad eegto, waxa uu ka bilaabayaa min almawlid ila almabcath, rasuulka dhalashadiisi laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa nebinimadii nabiga laga dhigayay la gaadhayo. Intaas wixii dhacdo ugu muhiimsanaaya dhacay ayuu keeni doonaa, isagoo sanadada welibana ku sheegay. Wuxuu ku xigsiin doonaa min albictha ila alhijra, min albacthati ila alhijra, nabiga iyadoo nebiga laga dhigay calayhi salaatu wasalaam laga bilaabo ilaa hijradii, waa intii uu Maka joogay isagoo nebiya, 13kii sano. Markaana wuxuu ku tirin doonaa dhacdooyinkii sanadada. Sanadadu markaa dhacdooyinka ku salayn doonaa, sanadkii koowaad ee nebinimada, sanadkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, ilaa 13kii sano ee Maka uu joogay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhammeeyo. Kadib wuxuu haddana u gudbi doonaa 10kii sano ee nebigu Madiine uu joogay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sanad sanad haddana dhacdooyinka ugu salaynaya, sanadkii koowaad ee hijrada, sanadkii labaadkii, ilaa kii 11aad ee nebigu dhimanay la gaadhayo calayhi salaatu wasalaam. Xagga dambe markaa waxa uu kaga warrami doonaa dagaaladii rasuulku uu galay, dagaaladii aanu gelin ee cid uu diray, madaxdii uu sameeyey dagaaladaasi, duulaanka yani waxa weyan la qaadayay, raggii madaxda uu sameeyey, waxyiga nimankii ka qori jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fariinsadayaashii uu boqorada u diray magacyadoodii, wafdiyadii nebiga u yimid magacyadoodii, mu'adiniintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam magacyadoodii, hooyooyinkii mu'miniinta oo xaasaskiisii ah magacyadoodii, addoommadii rasuulku lahaa, ubadkiisii. Wuxuu ku gebagabayn doonaa adeeradii iyo edooyinkii. Qaabkaasu kitaabkii waa khulaaso aada u kooban. Waxaan u dooranay markaa waa khulaasanimadaasi, si aan haddaynu waxa weeyaan kitaab weyn qaadano, waxaa laga yaabaa ardaygu carabiga inta loo laqbeynayo, loo macnaynayo, inuu macnihii ay kitaabku sheegayay uu fahmi waayaba oo uu ku dawaqay ereygan macnihiisa. Lakiin imika waa dhacdooyinkii oo aada u urursan. Sheekha waxaa la idhaha kitaabka qoray Waxiid ibn Cabdisalaam Bali, waa sheekh Masriya. Masr ayuu ku dhashay 1963kii. Wuxuu markaa bachelor ka sitaa aadaabta iyo educationka iyo tarbiyada, oo lisanas baa la idhahdaa jaamacadaha qaarkood bachelorta. Marka isagu taasuu qaatay, waxaana major u ahaa luuqadda carabiga. 1985kii buu qaatay. Macalin ayuu Sacuudiga ka ahaa luuqadda carabiga dhiga. 2 sanana magaalada Madiina ayuu wax ka dhigayay, 4 sanana Abha ayuu ka dhigay. Sheekhu marka wuxuu aada caan ugu yahay cilaajinta dadka, in la cilaajiyo oo sixirka iyo isha iyo waxyaabaha laga cilaajiyo. Kutubtiisa ugu caansan waxaa ka mid ah Wiqaayat Linsaan min Aljini Washaytaan iyo Asaarim Albataar fi Tasadi Lisaxarati Alashraar. Kuwaas ayaa kutubtiisa caana. Wuxuu sheekhu yihi: min almawlidi ila almabcath, laga bilaabo dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga gaadhayo ilaa rasuulka oo nebiya. Marka yani waxaa intaa uu dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa buu sheegi doonaa. Macnaheeduna waxa weeyaan 40 sano ayuu imika intaasi noogu soo ururin doonaa. Nebiga dhalashadiisii ilaa nebi laga dhigay waa imsa? 40 jirkiisa baa ilaa nebi laga dhigay waa 40 sano ayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa uu sheegi doonaa. Number 1 wuxuu yihi: nabiyuna sala allahu calayhi wasalam huwa Abulqaasim Maxamed ibn Cabdillaah. Marka nasabkii aynu xalay akhrinay ayaa uu tirinayaa, wuxuuna ku bilaabay Abulqaasim, waa kunyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Carabta waxay dhaqan u lahaayeen in qofka loogu kunyeeyo ubadkiisa qofka ugu weyn. Kunyaduna waa qofka magaciisa in yani caruurtiisaasi cidda loogu kunyeynayo abuu in laga horreysiiyo haddii uu nin yahay, hadday gabarh tahayna Ummu laga horreysiiyo. Marka Abulqaasim waa Qaasim aabihii, Qaasimna waa inankiisii ugu weynaa ubadkiisa. Khadiijna waxay noqonaysaa Ummulqaasim, Qaasim hooyadii.
Qofkana marka kunyadiisa loogu yeedhayo waa qof la sharfay. In qofka magaciisa loogu yeedho iyo in kunyadiisa loogu yeedho waxaa muhiimsan oo in la sharfayo tilmaamaya kunyada marka loogu yeedho ee Abu Hebel la idhaahdo. Saa daraaddeed culimadu is weydiiyeen, Abulahab maxaa kunyadaasi loogu yeedhay? Ilaa Abulahab lama sharfaye, tabbat yada Abilahabin. Marka culimadu waxa jawaabay ka bixiyeen waxaa ka mid a Abulahab tanaa magac u ahayd culimada qaar baa yidhi, qaarna waxay mee kunyaba ma ahayne, waxay u ahayd naanays. Abulahab naanays u lahaa bay ahayde, kunyo may ahayn. Ilaan kunyadii waa qofkii waa iyadoo la sharfayo la weyneynaya. Taana waa lagaga jawaabay. Waa Maxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana ibni Khusayma ibni Mudrika ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nazaar ibni Macd ibni Cadnaan ilaa Cadnaan. Saa waa laisku waafaqsay oo inaga xalay tilmaanay. Lambar 2 wuxuu uhi wulida sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la dhalay yatiiman, isagoo agoon ah, yowma alithnain, maalin isniin ayaa rasuulka la dhalay, lithnatay casharata leylatan khalat min shahri rabiicin alawal, iyadoo 12 habeen ay ka tegeen bisha Rabiicu lawal min caami alfiil, sanadkii maroodiga. Rasuulku agoonnimaynu ku dhashay, xalay baynu sharaxnay oynu tilmaannay. Welibana agoonnimada ta ugu xeesha dheer ayaa rasuulku uu ku dhashay oo uurkuhadh ayuu ahaa. Goorma ayuu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Maalin isniina ayuu rasuulku dhashay. Way ka sugan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim uu warinayo, markii la weydiiyey maxaad u soontaa maalinta isniinta, waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fiihi wulidtu, maalinkaasi ayaan dhashay, wa fiihi unzila calaya fiihi, waxyigana maalinkaasa la igu soo dejiyey. Saa daraaddeed baa rasuulku soomi jiray calayhi salaatu wasalaam maalinta isniinta. Xikmado kale uu soomi jirana way jirtay isniinta, oo ay ka mid tahay in qofka camalkiisa xagga Ilaahay loo rafciyo maalinta isniinta iyo maalinta khamiista. 12 bishii Rabiicul Awal markay ka tegeen, tani waa ta markaa caanka ah ee culimmada siirada dhexdooda caanka ka ah in bisha Rabiicul Awal 12 ay ahayd markuu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaar oo 12 bay ahayd yidhaahda, qaar yidhahda 9 bay ahaydna way jiraan, laakiin sida caankii waa sidan. Sheekh Saalix Alcusaymina wuxuu idhahdaa waxa qowlkan 12 inay Rabiicul Awal ahayd sheegay saxaabada Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo Jaabir ibni Cabdillaahi, cid khilaaftayna lama hayo. Marka mar hadday saxaaba sheegtay, cid khilaaftayna aan la haynin, 12-kaasina culimada dhexdooda caan uu ka yahay, 12-kaasay noqonaysa. Bishu waxay ahayd Rabiicul Awal. Marka Rabiicul Awal culimadu waxay dhahdaan waa shahrun nabawiyun biimtiyaaz, waa bil nebiga loo nisbeeyo calayhi salaatu wasalaam, bisha Rabiicul Awal oo bilaha kaloo dhan ka soocan. Afar dhinac marka laga eegaba xidhiidh gaaray rasuulka la leedahay bishaas. Iminka waxaynu haynaa dhalashadii rasuulka oo bishaa ku beegan, sooma? Waxaa kaloo iyaduna ku beegnayd rasuulka waxyigu markuu ku bilaabmay. Ramadaan baa rasuulka qur-aanka Ilahay uu kusoo dejiyo, nebi laga dhigay, sooma? Ramadaan waxaa ka horreysay 6 bilood oo rasuulku uu riyo arki jiray, saynu arki doonno hadhow insha Allah, oo wixii ugu horreeyey rasuulka lagu bilaabay riya ahayd, say Caaisha ka warramayso. Dabeedna riyadaa rasuulku uu ku riyoodo iyadoo xaqiiqa ah ayuu waaqica ku arki jiray. Wuxuu xalay ku riyooday ayuunbuu arki jiray isagoo dhacaya. Riyada ambiyaduna waa waxyi. Wixii ugu horreeye lagu bilaabay baa markaa ahaa riyadaas. Riyadaasi goormay ku bilaabantay? Rabiicul Awal. Saddex, hijradii rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyaduna waxay ahayd bisha Rabiicul Awal. Geeridii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam iyaduna waxay ahayd Rabiicul Awal. Marka bishani waa bishii, waxa la waa bishii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed in rasuulka siiradiisa laga warramo waabada iskugu kan beegantay innaga, inagoo siiradii akhriyana iyo bishii Rabiicul Awal aynu ku jirnay, in siirada rasuulka la akhriyo oo dadka looga warramo waa qodob muhiima, waa min baabi almunaasaba, waa munaasabo. Sida marka Ramadaan lagu jiraba fadaaisha Ramadaan looga warramayo, marka Caashuura la joogo fadliga Caashuura looga warramayo, marka Carafo la joogo fadliga Carafo looga warramayo, marka Ciidal Adxada iyo arrimaha la joogo axkaamteeda loo sheegayo, wax waliba munaasabo leeyahy, sooma? In dee bishan maadaama sidaa rasuulka xidhiidh ay ula leedahay, iyadoo bilaha kaloo dhanba rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga warramayo, in bishanna aada looga sii warramaa wax wanaagsan oo qurux badan weyn. Innaguna inta badan waxaynu dhaqan u leenahay khudbadaheena jimcaha inaynu kusoo qaadano bisha Rabiicul Awal inaynu nebiga kaga warranno calayhi salaatu wasalaam, oo marba dhinac aynu ka istaagno. Rabiic sideedaba waa guga. Marka Rabiicul Awal iyo dhalashadii rasuulku inay isku beegmaan munaasabada ku jirtaa waxay tahay, bay culimadu yidhaahdeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisaa gu bay ka dhignayd, oo innaga nidhi mugdi baa lagu jiray iyo abaar dadka ka haysatay xagga diinta, siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha, abaar baa lagu jiray.
Marka dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u ahayd kaanamaa roob iyo gu cusub oo dadkii u curtay ayaa ay ka dhignayd. Munaasabadaasina way ku jirtaa bay culimadu yidhahdeen. Sanadku wuxuu ahaa caamulfiil, sidaynu xalay baa tilmaannay, sanadkii maroodiga oo looga jeedo maroodigii soo weeraray Kacbada. Rasuulku 50 habeen ama 55 habeen ayaan uu ka dambeeyeyba dhacdadaas. Xagga miilaadiga marka la eego waxay ku beegnayd bay leeyihiin qolyaha falakiyiintu 20kii bisha Abriil ama bisha afraad 20keedii 571kii miilaadiga. Waxaa kaloo la idhaha 22kii Abriil 571kii, qaarna waxay ka dhigaan 570kii. Waxaa sii caan ah 571. Xaguu ku dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku dhashay fii daari Abi Aalib, guriga Abu Aalib, adeerkii Abu Aalib gurigiisuu ku dhashay oo ku yaalay bishicbi Bani Haashim, meeshii la odhan jiray Shicbu Bani Haashim. Waa tog laba buurood u dhexeeya oo Kacbada u dhow. Halkaasi ayaa nebigu uu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo reer Banu Haashim ay degi jireen, gaar ahaan guriga adeerkii Abu Aalib. Awowgii Cabdulmutalib markii loo sheegay in uu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, aad buu ugu farxay, waanu markaasi waxa weeyaan bushaaraystay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qodobka saddexaad weeyaane, yaquulu sala allahu calayhi wasalam: ana dacwatu Ibraahim, wa fii riwaayatin ana dacwatu abi Ibraahim. Anigu waxaan ahay dacwaddii iyo baryadii aabbahay Ibraahim. Muxuu uga jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu uga jeedaa horta dee Nabiyullahi Ibraahim waa aabbihii, oo bimacnaa awowbuu ugu toosan yahay. Rasuulku nasabkiisu Ismaaciil buu gelayaa, Ismaaciilna waa ina Ibraahim. Baryadiisii baan ahay wuxuu uga jeedaa ducadii uu ku ducaynayey Nabiyullahi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey, dee rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, markuu lahaa: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Markuu Kacbada dhisayey buu lahaa: rabbanaa wabcad fiihim rasuula, Ilahu dadka halkan degi doona rasuul ka soo dhex saar, rasuulkaasoo aayaadkaaga ku akhriyaya oo baraya kitaabka iyo xikmadda oo daahirinaya. Rasuul sidaas tilmaantiisu saa tahay Ilahu ka soo dhex saar. Rasuulkaasi yuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ana dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa, bishaaradii Nebi Ciise ayaan ahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo Nabiyullaahi Ciisana dee waa kii kusii bushaareeyey, waa kii lahaa: wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Marka bishaaradana waa ra'at ummii, hooyadii waxay aragtay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xiina xamalat bii, markay uurka igu qaaday, kaana nuuran, in iftiin, sidii oo iftiin, kharaja minhaa uu ka soo baxay, adaa'at lahu, oo iftiinkaana ay u iftiimeen, qusuuru Busra, qasriyada iyo fooqyada ku yaalla magaalada Busra, min ardi Shaam, ee dhulka Shaam ku taala. Nabiga hooyadiiba waxay leedahay markii aan caloosha ku qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iftiin baa iga soo baxay, iftiinkaasoo iftiimiyey waxa weeyaan qusuurta iyo fooqyada ku yaalla magaalada Busra ee Shaam ku taala. Waxay culimadu yidhahdeen tani waxay tilmaamaysaa, calaamaddan waxay tilmaamaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisu ay sal dhigan doonto dhulka Shaam. Aakhiru zamaankana diinta islaamka halka ay salka u noqon doonaa waa ardu Shaam. Axaadiid badan oo fadliga Shaam iyo reer Shaamba ka warramayana way jiraan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka sugan. Oo dee xataa Nabiyullahi Ciise aakhiru zamaanka markuu soo degayo Dimashq ayuu kusoo degi doonaa. Masiixu Dajaal halka lagu dili doonaa waa ardu Shaam baa lagu dili doonaa isagana. Marka dagaalada aakhiru zamaanka ugu dambeeya halkaasay ka dhici doonaan. Diinta islaamkuna halka ugu xooga badan ee diinta islaamku ay saldhigan doonto. Sida oo kale laa tazaalu taa'ifatu min ummati, markuu rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, diinta yani kooxi ka suuli mayso ummadayda ka mid ah oo diinta u gargaaraysa oo cidda hoojisa inay waxba ka qaadin, Shaam ayay joogaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka tani taasay tilmaamaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa uu dhashay yaa magacan u bixiyey Maxamed? Waxay qolyaha taariikhdu leeyihiin magacan waxa u bixiyey awowgii Cabdulmutalib. Magacan Maxamedna magac la yaqaanay oo hore carabtu ay ula bixi jireen mu ahayn, Ilahay baa ku ilhaamiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magacyo badan buu leeyahay. Magacyada rasuulku magacyadeena waxay kaga duwan yihiin waa aclaamun wa awsaaf. Magacyada Qur-aanka iyo magacyada nebiga iyo magacyada Ilaahayba waxa ay culamadu yidhahdaan waa aclaamun wa awsaaf. Cidba magaca ay u yihiin calam bay u yihiin oo lagu garto, waa lagu gartaa. Sifada magacuu xambaarsan yahina way leeyihin. Maalan nabigu calayhi salaatu wasalaam magaciisu waa Maxamed. Maxamed dadka kale kaga socnaa kow, oo calaamad bu isaga u ahaa, taa dadka kale uu kala mid yahay. Oo adigoo magacaaga waxaa lagugu bixiyay si dadka kale aad uga socnaato, soo ma?
Sifada laakiin Maxamed oo kii inta badan wax mahadinayay ah ama kii inta badan la mahadinayay ah Maxamed, sifadaana nabiguu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo dadka isaga ugu mahad badan oo Ilahi subxana wa tacala mahadi. Laakiin inagu magacyadeennu sifooyinkay xambaarsan yihiin inaanu yeelannana waa laga yaabaa, inaynaan yeelanna waa laga yaaba. Khaalid baa loo bixinaya, Khaalid waa kii waarayay, miyuu waaraya qof? Maya, ma waaray. Nuur baa loo bixinaya isagoo madow. Soomaalidu waxay u bixiyaan baa la yidhi ka madoobeyba nuur u bixiyaan. Ilaa nin carabi uu yaabay uu yihi: "Idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dalaamukum?" Haddii nuurkiinu kan madow uu yahay, kiina madow soo noqonaya buu yihi. Marka dee nuur waa la iskaga bixiyuune, laakiin dee waxa weyan waxa laga yaaba inaan wax nuuroo ka muuqdaaba dee jirin baa dhici karta, soo ma? Waaya rasuulka haddaba sifada magacan Maxamed uu leeyahay nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu ilhaamiyey, Ilahay baa ku ilhaamiyey Cabdulmutalib. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan, waxaa lagu yihi: "Magacan Maxamed maba garanayne, maxaad Cabdulmutalib ee ugu bixisay?" Markaasuu yihi: "Aradtu an yaxmadahu Allahu fi samaa wa khalquhu fi lard." Waxaan doonayaa in Ilaahayna subxaana wa tacaala samada uu ka mahadiyo nebiga, dadka dhulka joogaana ay mahadiyaan baan doonaya, ayuu yihi. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan Cabdulmutalib iyo saddex nin oo ay wada socdaan, oo marka afar nin ah, ayaa waxaa ka soo horbaxay baa la yidhi raahib, nin cibaado u go'ay ayaa ka soo horbaxay oo ah ahlulkitaab. Dabeed ninkaasa wuxuu u sheegay in dhulka ay ka yimaadeena Maka nebigii aakhiru zamaanku uu ka soo bixi doono, magaciisana Maxamed la odhan doono. Dabeedna afartoodiiba waxay go'aansadeen ilmaha ugu horreeya u dhashaa, ama isagu ha dhala ama inankiisu ha dhalay, ilmaha ugu horreeya faamiligooda ka dhashay inay Maxamed u bixiyaan. Afartiiba Maxamed bay bixiyeen. Marka dee Cabdulmutalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed u bixiyey ayaa tii helay. Marka maalinkii toddobaad ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu guday ama uu xalaaleeyey Cabdulmutalib oo awowgii ahaa. Dhaqan iyo caadana waxay u lahaayeen maalintaa toddobaad in markaasi waxa weeyaan la xalaalayo. Halkan xadiidkan waxaa ku ansaxay dee inay markaa nabiga hooyadii ay tilmaantay in iftiinkaasi uu ka soo baxay. Waxaa jira tilmaamo kale oo aan sanadkoodu xooganeyn oo tilmaamaya sifo uu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalam intuu caloosha ku jiray ama markuu dhalanayay, laakiin sanadkoodu waa daciif oo ma sugna. Waxaa ka mid a inay hooyadii tidhi: "Inaan caloosha ilmo ku sida iyo in kale mabaan kala garanaynba, khafiif buu ahaa, aad buu fududaa." Macnaha waa daciif. Waxaa kaloo isna daciifa mar kastoo istidhaahdo baraarug gacanta ku xidho bir ah, oo inta badan dee baraarug yaro bira ay gacanta ku xidhan jireen si ay ishay waxaas kaga ilaaliyaan, way ka kala jabasay, yani waa loo diidaya inay xidhato macnaha. Waxaa ka mid a inay tidhi: "Waxaan arkay waraaq dahab ka samaysan oo gabaya ay ku qoran yihiin aan ugu ducaynayo markuu dhashay baan arkay." Iyaduna waa daciif. Waxaa kaloo daciifa in nebigu uu dhashay isagoo oo gudan ama xalaalaysan, ama axaadiista sheegaya inuu malaku Jibriil isaga guday oo uu xalaaleeyey, iyaduna dacfi baa ku sugan, oo maalinkaa toddobaad in la gudo oo la xalaaleeyeyba markaas waxa weeyaan loo badanyay. Wax fadligo gaaroo dee taa ugu sugan xataa hadday u dhici lahaydna ma jirta la yidhi. Dad badan baa la arkay iyagoo gudan ama xalaalaysan ay dhashaan, wax dee markaa fadli gaara tilmaamaya ma ah. Ibnu Sayaad baaba ka mid a. Ibnu Sayaadkii looga shakisanaa Masiixu Dajaal ee magaalada Madiina joogay, isagoo gudan ama xalaalaysan buu dhashay. Ma fadli uu leeyahay tilmaamaysa marka? Maya. Waxaa ka mid a in la yidhi habeenkaa uu rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la arkay sanamyo foorarsaday oo afka u dhacay, macnaheedu ay tahay sanamyada waxaa meesha ka saari doona yani wiilkaa dhashay, macnaheedu ay tahay. Iyaduna waa daciif. Waxaa kaloo daciifa qolyihii dabka caabudi jiray Bershianiska inuu dabkii ka baktiyey habeennimadii rasuulku u dhashay, iyaduna waa daciif. Waxaa daciifa sidoo kale qasrigii Kisra, boqorkii Bershiyaanka, inuu gelgishay, 14 meeloodna soo dumeen, iyadana dacfi baa ku sugan. Buxayratu Sawa, bad markaa buxayro yar ama meel ay biyuhu fadhiistaan oo Saawo la odhan jiray oo Ciraaq ku taalay ayaa iyaduna biyaheedu ay gureen, macaabidii hareeraheeda ahaydna way dumeen. Waxyaabahaasina iyaguna dacfi baa ku sugan. Nambar 4 wuxuu yihi: wamurdicatuhu, gabadhii naaska nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hiya Xaliimatu bintu Abi Du'aybin Asacdiya, oo gabadha Xaliima. Walaqad dahara, xaqiiqaan waxaa muuqday, biwujuudihi, joogitaankii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay, cindahaa, agteeda sababtiisa waxaa ku muuqday, min albarakaati, barakooyinka xaggooga waxaa ka muuqday, maa dahara, wixii muuqday ee dacaanka ku ahaa kutubta siirada. Xaliima intaynaan u imanin, nabiga yaa naasnuujiyey calayhi salaatu wasalaam? Saddex dumara ayaa rasuulka naasnuujiyey. Xaliima u dambaysa, laba dumara ka horreeyey. Ta koobaad waa hooyadii Aamina binti Wahb, oo waxa weyan iyadaa marka hore naasnuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 3 maalmood waa la yidhi, 7 maalmoodna waa la yidhi, 9 maalmoodna waa la yidhi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay naasnuujinaysay. Waxaa ku xigtay Thuwayba, gabadh la odhan jiray, Oo adeerkii Abulahab addoon u ahayd, iyaduna markaa wiil ay dhashay oo Masruux la odhan jiray iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay wada naasnuujisay. Gabadha markaa Thuwayba iyo inankeeda Masruux labadaba waa lasku khilaafay markii dambe, miyay islaameen mise ma islaameen? Waxay markaa la nuujisay Thuwayba nabiga calayhi salaatu wasalaam Xamza, oo markii hore Xamzay nuujisay, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam bay nuujisay. Nabiga gadaashiina Abu Salama ibn Cabdilasad Almakhzumi ayay naas nuujisay. Waxaan se kuwan u sheegaynaa xidhiir kalaa jira oo kutubta hadhow aynu ku arki doono, xagga dambe siirada aynu ku arki doono. Xamza waa adeerkii, marka nebiga iyo Xamzada Thuwayba ayaa naas nuujisay. Beri dambe oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee magaalada Madiinaba joogay ayaa inan Xamsa uu dhalay ayaa rasuulka loo soo bandhigay oo la yihi guurso. Dabeedna rasuulku wuxuu u sheegay, horta rasuulku ma guursan karaya Xamse inantiisa? Maxay isku noqonayaan Xamse inantiisa nebiga? Markaynu ka nimaadno nuugmada, markaynu ka nimaadno waa ilmaadeerku mayna isguursan kareen? Waa la isguursan karaya. Marka dee si rasuulka calayhi salaatu wasalaam loola xidhido, ilaan waa guur qaaliye, ayaa loogu soo bandhigay. Dabeed nebigu wuxuu yihi Xamza dee naas baabuna wada jaqnay oo Thuwayba waxa weeye labadeedabana nuujisay, marka waa walaalkayga xagga nuugmada. Marka xagga nuugmada muxuu uga noqonaya inanta nebigu calayhi salaatu wasalaam? Adeer buu uga noqonaya. Marka xalaal bay maaha buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abu Salamahan sidoo kale nabiga lala nuujiyeyna Umu Salama waa ninkii qabay markii hore. Umu Salama soo xaaskii nabiga ma waxaa qabay Abu Salama ayaa markii hore qabay. Kadib markii uu geeriyooday ayaa rasuulku uu guursaday calayhi salaatu wasalaam Umu Salama. Gabadha markaa saddexaad nabiga nuujisay waa Xaliima. Marka Xaliima binti Abi Du'ayb Assacdiya waxay ka soo jeedaa qabiilka Hawaazin la idhaa. Ninka qabay iyada waxaa la idhaha Alxaarith ibni Cabdilcuza Abu Kabsha ayaa la odhan jiray. Marka markay nabiga calayhi salaatu wasalaam ogaan u dacayadeynayaan gaaladu, ayaa Abu Kabshaha ay ogaan ugu abtirin jireen. Oo markii boqorkii Hiraqla uu Abu Sufyaan su-aalaha weydiiyey ee wuri su-aalaha sidaa aad sheegtay hadday ay sax ku yihiin, jawaabaha aad bixisay hadday sidaa sax ku yihiin, nebigaasi waa nebiga aakhiru zamaanka soo baxayay, halkaa maanta aad joogana oo Shaam ahna uu qabsan doona. Abu Sufyaan baa yaabay, markaasuu yihi laqad amira amru ibni Abi Kabsha, wallaahi Abu Kabsha inankiisii, nebigu ujeeda ogaan ugu nisbaynaya, Abu Kabsha inankiisi arrinkiisa uu weynaaday buuri, mar haddii boqorkii Hiraqlaba uusan uga sii baqanayo, haddaan agtiisa joogi lahaana lugahan u meydhi lahaa buuri boqorkaas. Marka Abu Kabsha ninkan la odhan jiray. Gabadhan Xaliima arrinkeedu aad buu cajiib u leeyay. Markay imanaysay magaalada Maka waxay tidhi waxaanu ku jirnay xilli aad iyo aad abaaro ah, oo ilmo yaroo markaa ay sidatay baa jiray oo nabiga ay la nuujin doonto. Ilmaha yar waxay tidhi wax waxa weeyaan caanaa umaan haynin oo naasku caano umuu lahayn. Dameer yaroo cad bay fuushanayd markan ay timid, oo welibana aan socodkeedu fiicnayn, oo dadkii ay wada socdeen iyo dumarkii ay wada socdeen magaalada Maka ay markay imanayeen kolba waa la sugay, oo waxa weeyaan socodkeeda gaabinay. Hal bay wateen, hashaasina caanamay dhiiqay. Ilmaha yar habeenkii muu seexan jirin markaa, jaqaaqdaas bay gaajo daraaddeed. Magaalada Maka markaanu nimid ayaa dee dadkii markaa way wareysanayaan, waxay u yimaadeen ma dumarkani inay carruur qaadaan, miyiga la tagaan, lagu biiliyo, iyaguna naasnuujiyaan, shaqay ka dhiganayeen. Marka dhaqan iyo caadana waxay carabtu u lahaayeen inay carruurtooda miyiga geeyaan oo halkaa loogu soo naasnuujiyo. Xikmado badan baa ku jiray. Xikmadaha waxaa ka mid a ilmuhu markuu halkaa tago xanuunadan caanka ku ah magaalada Maka horta wuu ka badbaadaya. Oo magaalada Maka waxay ahayd meel cagtu ay ku badan tahay, waayo waa magaalo ganacsi kow, laba waa magaalo cibaado oo goob cibaado oo muhiim ay ku taalo, cagtaa ku badnayd markaa. Dabeedna xanuunada iyo waxaas way iskaga badnaayeen, xanuunada waa lagala cararayay ciyaalka. Waa qodobka labaade, halkan maadaama addoommo badan la keenayay oo goob ganacsi ay ahayd, afkii carabigu sidii la rabay kuma ahayn. Marka baadiyaha si qofku carabigiisu fasiix u noqdo oo isagoo aftahana uu usoo noqdo, baadiyaha la geyn jiray. Oo qodobka saddexaade, dee hawadaa saafigaa iyo xoolaha qofku uu raacayay, dhaqankii oo uu soo baranayo, adayg oo uu soo baranayo, arrimahaasina waa ay ku sugnaayeen. Oo qofku waxa weeyaan maskax badnaantiis ayaa xataa ay ka qayb qaadanaysa. Carruurta mar walba miyi la geeyaa wax qiimo badan. Innagoo xataa dhaqankeenu saasuu ahaayo, bilowgii hore magaalada markii la joogay, mar kastoo fasaxa iskuulka laga galaba carruurta miyi baa loo diri jiray. Iminkuunbaa dee miyigii laska soo laalaabayo, meel la geeyaba dadkii la waayey. Miyi baa la geyn jiray carruurta, oo xataa araggooda ayay u fiican tahay. Markuu ilmuhu kolba sheeda wax ka arkayo, araggiisi fogaabuu isticmaalay. Maxaa muraayadaha noo wada xidhay? Waa araggan dhow waynu isticmaalano, kii fogaaba waa la iska daa.
Maxaad sheeda ka eegi? Fooq baa markiiba ku qabanaya. Marka sheedii u adkaatay inaad wax shaydaaliso. Qofkuna dee waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof mas-uula. Marka kolba baraar yar la raaciyo, dacwada ka ilaali la idhaa, ari la raaciyo, dacwada ka ilaali la idhaa, qof mas-uulo, qof weyn. Carruurta miyiga ka timaada iyagoo mas-uula oo hadda yaryar oo haddana mas-uula imaada, kuwa dibadaha ka imaadana waad aragteen dee xaalkoogu suu yahay, rida ka cararayaan. Marka way kala duwan tahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggaas saasaa loo geenay. Waxay tiri markii dadku de lasoo bandhigay la idhaa wiil yaroo agoona ayaa jira, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lama jeclaysanayn in la qaado, waayo ilmaha waxa weeyaan aabbihii ayaa dee biilinaya gabadhaasi, sooma? Marka hadduu agoon yahay dee hooyadiina lacag ma haysato, awgiina kolleyba sidii la rabay u biilin maayo. Marka waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la iska ilaalinay, dadka kalea la raadsanay. Xalima xataa markii hore nabigu iska diisay, ilmo kale raadsa istiri, waxba markay soo weyday ayay istiri iska sii haddaba dani kubadaya iska sii qaado, xun baa Ilaahay ka dhigaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa horta iyadoon u qasdiyin ay soo qaadatay, sidaaday rasuulka usoo qaaday, naaskii siisay, naaskii bilcaanaha ah wada caanuu noqday ilaa uu rasuulkii dhargay. Kii yaraaye habeenkii seexan la'aana uu ka dhargay. Habeenkii waxay tidhi waxa weeyaan bitnaa khayra leylatin, habeen la seexday habeenkii ugu qiimaha badnaa waanu seexan. Ilmihii waa kan horta iyo labadii carruur ahaba way dhargeen, way naga seexdeen, awal hore qayladiisa laga seexan lahay. Hashayadii aan dhiiqaynina wada caanay noqotay. Anigii odaygii Xaarisba habeenka waynu dharagnay. Dabeedna habeen la seexday habeenkii ugu qiimaha badnaa ayaanu seexanay bay tiri. Kadib safarkii waxaa la noqday in xaggii iyo miyigii loo noqdo. Dameertii yarada dhaqaaqi kar la'aydna dameerihii kale o dhan iyada ka dheeraysaba, ilaa ay safarkii ay wada socdeen ay dhahdaan bal Xalima na sug ay dhahdaan. Kadib markii halkii ay geysay, barakaadkan uu sheegaya ayaa muuqdayo, waxaanu sheegan o dhan baa ka mid ah. Markii halkii baadiyihii la tegina, xoolaheedii marka la foofiyo waxay soo noqdaan iyagoo oo dharagsan, caano badan. Labadaa qodobba iyagoo dharagsan iyo iyagoo caano badan. Reerihii kale xoolahooga gaajo ayay dhimanayaan, in wax laga maalo iska dhaaf. Dabadeedna reerihii la deganaaba waxay dhahdaan war Xaliima halka ay xoolaheedii geysay idinkuna geeya, ha soo noqdaan sidaasoo kale iyagoo dharagsan oo caano badan. Waayo halkii baa lala geeyaa, waa la soo noqdaa. Kuwii Xaliimana way dharagsan yihiin, wayna caano badan yihiin, kuwii kalena gaajay dhimanaya. Waa barako. Xaafadda gebigeeduba wada baraka noqotay. Culimadu waxay idhahdeen barakooyinkaasi inay muuqdaan xikmadaha ku jira waxaa ka mid a in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay jeclaadaan kuwa naas muujinaya. Ilaa haddii lagu karaahiyeysanayo xanaanaynta xataa lagu xanaanaynaya caadi lagu xanaanayn maayo, soo ma? Marka waxaana barakooyina ay arkeen markiiba way dareemeen barakadan inuu wiilkan yara wato. Dabadeedna ubadkooga intay xanaanaynayaan in ka badan ay nabiga xanaanaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xataa labadii sano markay u dhammaadeen, qofka 2 sano halkaa lagu soo haynay, markay labada sano dhammaadeen de waa la soo celinay. Labadii sano markay dhammaadeen ay nabigii soo celisay calayhi salaatu wasalaam, haddana waxay codsatay kontraaggii iyo heshiiskii hore in loo cusboonaysiiyo. Soo labadii sano igama dhamaanaa, ii kordhay bay tiri, wiilkan yar barakadiisaan ka yaabay, ii cusboonaysiiya, haddana aan soo haya oo mar labaad aan haddana haya. Dabeedna 2 sanoo kale ayaa loogu daray in xaggii markaasi waxa weeyaan uu soo joogo. Waxyaabaha Xaliima sheegtay waxaa ka mid a, waxay tiri nebigu calayhi salaatu wasalaam korriinkiisu uu ka duwanaa korriinka carruurta kale, yani si deg deg uu u korayay. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan bishii wuxuu ku korayey, maalinkii wuxuu ku korayey inta bishii lagu koro, sanadkiina wuxuu bishiina wuxuu ku korayey inta sanadka lagu koro. 2 sano markuu gaadhay 4 jir baa la mooday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani si deg dega ayuu u korayey. Number 5 waxa uu yihi sheekhu walama balaga sala allahu calayhi wasalam, markii nebigu uu gaadhay 4 sanawaatin, 4 sano, ataahu waxaa u yimid malakaani, laba malag baa u yimid. Fashaqaa waxay jeexeen sadrahu laabtiisa, wagasalaa waxayna maydheen qalbahu qalbigiisa, uma acaadaahu dabeedna halkiisii bay ku celiyeen. Rasuulku markuu 4 jirkaa gaadhay, waa heer markaa uu maqashayo waxyaabaha raaco, ayaa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ciyaalkii Xaliimo la jooga oo xoolihii la jooga oo ciyaalkii Xaliimana ay la ilaalinayaan, ee laba nin baa ii yimid oo laba malag, Malaku Jibriil iyo Mikaa'il. Dabadeedna way ilagdeen buu yihi. Markay lagdeen bay halkaa jeexeen, qalbigiisi iyo wadnihiisii bay ka soo saareen, wadnaha laftiisii bay haddana jeexeen, laba wasladoodoo madmadow ayay ka soo saareen. Dabadeedna qalbigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku maydheen weel dahab ka samaysan, maa u zamzamkii bay markaa ku maydheen, weelkaa iyagoo u isticmaalaya dahabka ka samaysan. Dabadeedna markay intaa ka saareen dib bay iskugu toleen, qalbiga halkiisii bay ku celiyeen, wayna markaa laxaamadeeno Dib bay haddana u toleen. Anas ibnu Malik ayaa wuxuu yihi, markay intaa yar ka soo saareen, waxay ku yidhahdeen: "Hada xadu shaytaani minka." Dheefta shaydaanku uu kugu leeyahay waa intan. Halka qofka shaydaanku uu kala soo xidhiidhayo ee uu ka waswaasinaya waa wasla daayar ee laga soo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xikmadda ku jirta maxay ahayd in wasla daayar nabiga laga soo saaro? Waxay dhahan culimmadu, bulshada markaa nabigu uu ku dhex noolyahay calayhi salaatu wasalaam waa bulsho jaahiliya oo mugdi ku jirta, de saynu tilmaamayno, oo akhlaaq xumadu ay biyo dhigtay. Rasuulka marka waxaa la doonaya korriinka uu korayaa inuu noqdo korriin aan lahayn waxaa yani waxa weya macaasida iyo dunuubta aan lahayn. Korriin saxasuu u koro ayaa meeshii shaydaanku uu ka waswaasanayaba laga saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisana lagu meedhay biyaha Zamsamka say xikmadu uga buuxsanto. Anas ibn Malik baa wuxuu yihi berigaa dambe, Anas dee wuxuu ka warramaya waa nebigu nebiyaba calayhi salaatu wasalaam, waxaan laabtiisa nabiga ku arki jiray raadkii meeshii nabiga laga jeexay calayhi salaatu wasalaam. Taana culimadu waxay idhahdeen, dee raadka inuu yani waxa inuu ka muuqdaa qasab maaha, soo ma? Ilahay wuxuu awoodaa inuu sidiisa ku celiyo bada. Maxaa raadka looga tegay, loogu daayay raadka inuu kasii muuqdo? Si dadku ay u yaqiinsadaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacdadan ay ku dhacday. Dadka qaar baa shaki kara, sooma, oo inaga waxba kaa muuqda odhan kara. Marka si ay dadku u arkaan wixii waxa weeyaan raadkii oo meeshii kusii yaalla, dabadeedna ay ugu rumeeyaan, ayaa xikmadaha ka midaba culimadu yidhahdeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markan waa markii koowaad ee laabtiisa la jeexay. Mar labaad baa jirta aynu ku arki doonno leylat alisraa'i walmicraaj. Habeenkaana saasoo kale nabiga laabtiisa waa la jeexay, qalbigiisa waa la soo saaray, xikmad baa laga buuxiyey. Iyadana waxaa loo diyaar garaynayay waxyaabaha cajaa'ibka uu arki doono, ila qalbiga bani aadamka imika iskama xijin karo inaad malag aragtay, janno iyo naar inaad aragto. Waxyaabahaasaa loo sii diyaar garaynayay si uu iskaga xijin karo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaa jeer ayaa jeexitaanka laabta nabigu ay dhacday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhacdadaa kadib waxaa dhabarkiisa ku samaysmay waxaa loo yaqaano khaatamu nubuwa, shaambadii nebinimada. Nabiga waxay kaga samaysnayd oo kaga taallay garabkiisaasi bidix gadaashiisa ayay kaga taallay, oo meel yaroo soo taagan bay ahayd oo soo kuusan oo beedka xamaamka leeg, timo yarna le ayay ahayd. Kutubta ahlukitaabkana waxaa kusii taallay calaamadaasi inay tahay calaamadda nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona. Inay kutubtooda kusii taallay waxaa kuu sheegaya Salmaan Al-Faarisi, ninkii ugu dambeeyey baadariga ahaa, markuu sii dhimanayay wuxuu ku yihi: "Cid kale oon kuu tilmaamo oo hagaagsan oo diin hagaagsan haysataa ma jirto, laakiin iminka waxaa la gaadhay xilligii uu soo baxayay nebiga aakhiru zamaanku. Saddex calaamadood buu leeyahay. Saddexdaa calaamadood haddaad aragto, isaga laazim oo la joog. Hadiyadda ma aqbalo, sadaqadana wuu aqbalaa, dhabarkana waxaa kaga yaalla calaamadii ama shaambadii nebinimada." Dabeedna markii nebigu magaalada Madiina yimid oo kii timirta u keenay, yidhi waa sadaqo, markii nebigu saxaabadu yidhi may hadiyadda wuu aqbalaa, sadaqada ma aqbalo. Timir yar buu u keenay, dabadeedna wuxuu yihi waa sadaqo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu u leexiyey, wuxuu yihi cuna. Markaasuu hoosta ka xariiqay haadihi waaxida, tii koobaad. Haddana maalin kaluu timir keenay, markaasuu yihi waa hadiyad. Nebigu qaybna uu ka cunay, intii kalena saxaabadu ayuu dhiibay. Markaasuu yihi laba. Maxaa usoo haray? Ya calaamadii haddaba de maxay u baahan tahay? Calaamadii waxay u baahan tahay dee in nebigii dharkiisii intuu saaro la arka de, soo ma? Ninkii Salmaan baa kolba xagga dambe ka wareega, xaggaas bal inay wax u muuqdaan, bal inay wax u muuqdaan. Nebiga baa arkay marka inuu wax raadinayo, rasuulku dareemay. Markaasuu matanaad raadinaysaa? Uu tusayba. Nebigu habsiiye. Marka qisadii o dhan buu uga soo bilaabay. Marka intii hore o dhan waxbuu sheegay, yani wixii qiso uu soo maray oo dhan buu uga warramay iyo inuu intan u socday. Waqtigaa markaa addoon buu ahaa, addoonnimadiina siduu uga bixi lahaa nabigu uu kala shaqeeyey. Sidaasuu markaa Salmaan uu ku islaamay. Baxiira arraahibna waabay noo soo socotaa qodobka sideedaad, waxyaabaha uu ku gartay bay ka mid ahayd inuu nebi yahay. Marka calaamadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaasay kaga taalay. Waqtigan ayna markaa samaysantay ayaa culimmadu ay leeyihin. Lix, wuxuu uhi walamaa balaga, markii nabigu uu gaadhay calayhi salaatu wasalaam 6 sanawaatin, 6 sano markuu gaadhay, maatat ummuhu, hooyadii ayaa waxay ku dhimatay bilabwaa, meesha Abwaa la idhaahdo, bayna Makata walmadiina, meeshaasoo Maka iyo Madiina udhexaysa. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday rasuulka jadduhu Cabdulmualib, awowgii Cabdulmualib. Waxay yidhahdeen culimada taariikhdu ama siiradu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii baa ka haysay xagga iyo magaalada Madiina ayay geysay si uu nebigu usoo barto awowgii Cabdulmualib abtiyaashii. Qabrigii nebiga aabihiina waa ay booqanaysay bay dhahdeen culimadu. Kadib halkii markay ka soo noqotay, dhexda soo socoto ee meesha Abwaa la yidhaahdo ay marayso, ayaa ay xanuunsatay, halkaasay ku dhintay.
Abwa waxaa loogu bixiyey bay idhahdeen litabawu'i asuyuuli biha, halkaa daadadka aada u dego, meel daad badan bay ahayd, saas Abwa loo yidhi. Maka iyo Madiina ay udhexaysaa. Waxaa rasuulka markaa la socday Umu Ayman oo aynu soo tilmaannay inay ahayd addoon uu nebigu ka dhaxlay aabihii. Umu Ayman baa markaa nebiga soo kaxaysay calayhi salaatu wasalaam, awowgii Cabdulmutalib bayna u keentay, isaga ayaa mas-uuliyaddii nebiga la wareegay. Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ahaa aad buu jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa ilaa la sheego maalin ayaa geel uu diray. Marka geel uu diri jiray la yidhi si uu soo hooyo, wuu habsaamay. Maalin buu habsaamay rasuulka. Cabdulmutalib wuu ka adkaysan kari waayey habsankaa nebigu uu habsaamay, jacayl uu jeclaa daraaddeed, ilaa la arkay isagoo Kacbada ku dawaafaya oo gabyaya oo Ilaahay baryaya inuu Ilaahay usoo celiyo isagoo nabad qaba. Markii nebigu uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yihi: laa abcatuka fii xaajatin abada, maalin damboon meel kuu diraya ma jirto, sidii dumarku ay u murugoon jireen baan kugu murugoonay intii yareedaad iga maqnayd. Yani jacaylka zaa'idka u jeclaa ayay tilmaamaysaa. Cabdulmutalib dee saynu tilmaanay, Quraysh ba isagaa oday u ahaa oo madax u ahaa. Kacbada agteeda ayaa loo dhigi jiray markaasi furaash loo dhigi jiray oo loo gogli jiray. Markaa loo goglo haybad buu lahaayo, cidi kumay fadhiisan jirin gogashaasi, inamadiisu way yani hareero taagnaan jireen. Nebigu intuu imaado calayhi salaatu wasalaam buu iskaga fadhiisan jiray. Marka oday adeeradii ka kiciyaan, islaan ka kiciyana, daaya buu odhan jiray, hay fadhiya daaya, jacayl uu jecel yahay daraaddeed. Isagaa markaa kafaaladiisa qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu Ilaahay weydiistay in Ilaahay uu ogolaado qabrigii hooyadii inuu booqdo. Dabeedna rasuulku waa kii booqday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay dhahaan: fabakaa wa abkaa man xawlahu, rasuulku wuu ooyey, dadkii la socdayna wuu ka oohiyey. Yani markay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oohintiisa ay ishayn kari waayeen iyaguna, markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay oohintii ku dareen. Waxaa laga qaadanaya de qofku waalidkiisa, xabaashii waalidka inaad qofku ka warhaya waa muhiim. Rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam markaa Ilaahay ogolaanshaha u weydiisanayo inuu booqdo xabaashii hooyadii. Innagu meelaha inagu dayacan bay ka mid tahay dhexdeenna. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dibba ugu noqonba xabaasha inaad ka warhaysa la rabaa, inay baaba'da laga yaabaa, inay si noqota laga yaabaa. Waa muhiim inaad ka warhayso, waayo waa qofka gurigiisi weeyaan. Saa daraaddeed ba la diiday in lagu dul fadhiisto iyo in lagu dul socdoba, soo ma, iyo in lagu xaajo guta iyo arrimahaas o dhan waa la diiday. Marka in laga warhayo weeyaan, hadday duntay iyo haddii kalaba in la ilaaliyo wey. 7, walamaa balaga sala allahu calayh wasalam, nabigu markuu gaadhay 8 sanawaatin, 8 sannadood markuu rasuulku gaadhay, 8 jir uu noqday, tuwufiya waxaa la oofsaday jadduhu Cabdulmutalib, awowgii Cabdulmutalib. Wa kafalahu waxaana kafaalo qaaday camuhu Abu Taalib, adeerkii Abu Taalib ayaa kafaalo qaaday. Nabiga adeeradii way badnaayeen oo dee 10 bay ahaayeen sidaynu sheegnay, laakiin islaamnimada afar unbaa soo gaadhay nabiga isagoo yani nebiya 40 jirkiisi, afar unbaa soo gaadhay. Labana way rumeeyeen nabiga, labana may rumeyn. Xamse iyo Cabaasna way rumeeyeen, Abulahab iyo Abu Aalibna may rumeyn. Okay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markan awowgii uu dhimanaya, dee odayaal kale oo adeeradiina way noolaayeen. Maxaa Abu Taalib kafaalada loogu wareejiyey? Waxaa loogu wareejiyey isaga ayay aabbihii isku bah ahaayeen, sidaynu xalay tilmaanay. Abu Taalib iyo Cabdillaah ayaa isku bah ahaa, saasaa markaa isaga mas-uuliyaddii loogu wareejiyey. Abu Taalib nin aan hayntiisu badnayn ayuu ahaa, caruurtuna ay ku badan tahay. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaaladiisa uu la wareegay, aadna uu jeclaayo, xataa ubadkiisa jacaylka uu jecel yahay waxaa ka badnaa jacaylka uu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. 8, walamaa balaga, markuu nabigu gaadhay sala allahu calayh wasalam 12, 12 jir markuu rasuulku gaadhay, kharaja bihi waxaa la baxay oo kaxeeyey camuhu Abu Taalibin, adeerkii Abu Taalib, ila Shaami, xaggaa iyo Shaam ayuu u kaxeeyey. Falamaa balaguu, markay gaadheen Busra, magaaladii Busra la odhan jiray ee Shaam yani ka midka ahay, ra'aahu nabiga waxaa arkay Baxiiraa alraahib, odaygii cibaadaysan jiray suufiga ahaa ee Baxiiraa la odhan jiray. Alraahib waa qofka iska cibaadaysta, inta badanna kiristanku dee gooba iskaga cibaadaystana cibaado u go-aan ayay markaa lahaan jireen. Alraahib saasa looga jeeda. Marka Baxiirana waa magaciisa. Fataxaqaqa fiihi, wuxuu ka xaqiiqsaday nabiga sifaati nubuwati, tilmaamihii nebinimada ayuu ka xaqiiqsado, si fiican u arkay. Fa amara camahu, adeerkii ayuu amray biraddihi, inuu dib u celiyo. Farajaca bihi, markaasuu dib ula soo laabtay. Culimadu waxay isweydiiyaan oy soo koobaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhulkaa Shaam imise jeer buu tegi? Marka lasoo khulaaseeyo waxay dhahdaan afar jeer buu rasuulku tegay Shaam. Marka koowaad oo markan Uu 12 jirka yahay. Marka labaadna waa isagoo 25 jiro, watay noo soo socoto, waa markii uu ganacsiga Khadiija uu xaggaa ugu baxay. Marka saddexaadna waa markii leylat alisraa walmicraaj, waa kii dee Baytulmaqdis ku tukanayay. Marka afraadna waa ghaswatu Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, markii xagga iyo Shaam uu u baxay. Afartaa jeer ayaa rasuulku xagga Shaam uu baxay. Markani markaa waa markii koobaad, 12 jir weeyaan. Adeerkii baana markaa ganacsiga halkaa loo tegi jiray, ganacsigii iyadoo loo sii socdo ayaa adeerkii uu sii raacay. Baxiira Araa'ib waxyaabuhu arkay maxaa ka mid ahaa ee uu ku xaqiiqsaday nebigu inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam? Waxaa ka mid ahaa, Baxiiraabaa markaa ku odhanaya Abu Taalib iyo intii la socotay, ninkaasi kaa yari waa nebiga aakhiru zamaanka soo baxaye, halkan aad kusii socotaana Kristan baa joogay, ahlu kitaab, iyana diline, dib u celiya. Maxaad ku garataa lagu yiri? Wuxuu markaad soo socoteen geed kasta iyo dhagax kastaaba way u sujuudayeen, geedaha iyo dhagaxaantuna nebi un bay u sujuudaan, cid kale uma sujuudaan. Oo qodob. Oo qodobka labaada, markii uu geela aad uga yeedheen uu soo socdayna daruur ba u hadhaynaysa. Oo qodobka saddexaade, marka rasuulku uu soo ag fadhiistayna iyagoo intii hadhka ahayd fadhiya oo intii hadhka ahayd isku ballaadhiyey ayaa nebigu u yimid. Dabeedna meesha cadeedu fadhiistay, hadhkii geedka ayaa rasuulku usoo durkay. Taasina waa calaamad saddexaad. Oo calaamadda afraad, dhabarka waxaa kaga yaalla khaatamu nubuwa. Intaasi waxay sheegayaan inuu markaa nabigiida aakhiru zamaanka soo baxay yahay ee dib u celiya nimankaas iyana dilan. Iyadoo halkii la joogo ayaa sideed nin oo kristana ayaa halkaa ka soo galay oo halkaa ka soo baxay. Maxaad u socoteen? Markaasay yidhaahdeen, nabiga aakhiru zamaanka soo baxayay baa la sheegay inuu soo baxay, isagaabanu soconaaba. Marka qolaba meel baa loo dirayo, annaga xagganaa lanoo soo diray jihadaada. Nimankii markaa ninkii baa maslaxayo iyaga halkii ku fadhiisiiyey, dabeedna dib u noqa ayaa la yidhi. Qisada markaa sanadkeeda waa la isku hayaa, culimo badan way saxiixinayaan oo way sugan tahay bay leeyihiin. Imaamu Dahabi iyo culimo kalena ma sugna bay leeyihiin, waayo waxay leeyihiin haddee dee tilmaamahani saa ay u jiraan, maxaa Abu Taalib uu ugu ogolaaday markii uu Khadiija waxa weeyaan uu u ganacsanayay inuu Shaam uu ugu baxo? Waxyaaba noocaas ayaa markaasi uu soo arooriya. Wixii intaan ka dambeeyey markii lasoo laabtay, saa aynu sheegnay, Abu Taalib wuxuu ahaa nin hayntiisu ay yar tahay. Nabigu wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam adeerkii inuu caawiyo, dabeedna wuxuu ku caawiyey inuu ariga raaco. Waa tii nabiga la weydiinaya calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa, maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa ari buu raacay. Markaasaa lagu uhi, oo rasuulka Ilahi, adiguna ari miyaad raacday? Markaasaa nabigu uhi, ha, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Maka, shilimaan baan reer Maka ugu raaci jiray. Marka nebigu uu ariga raacayay ee shilimaanta uu ka qaadanayay uu shaqaynayay, adeerkiibuu wax ku darayay oo uu ku biirinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xikmado badanna way ku jiraan hawshaas iyo arigaa rasuulku u raacay. Oo qodobka koowaad, dee rasuulku uu shaqaysanay, adeerkiina waxbuu ku tarayo, wuu caawinay. Marka qofku inuu waxa weeyaan shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waqtigaasna dhowr iyo toban jir weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axmed Shawqi ayaa isagoo ka gabyaya oo dee tilmaamaya in ambiyada ina la shaqaysto dhaqankooga uu ahaa, ayuu wuxuu lahaa, kaana rasuulu llahi fii shabaabihi laa yadacu risqa wa tarqa baabihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhallinyara wuxuu ahaa mid aan ka tegin arsaaqda inuu raadiyo, albaabkeeda garaaco. Xagla laaban xoole kuma yimaadaan, nimaan shaqaysani shaah ma cabo, waxba ku imanaya adiga halkaa kugu soo doonaya shaqo tagta weeyaan. Marka dhalinyar buu rasuulku. Muuse alkaliimu istujira isti'jaara buu wuxuu uhi, ayu rasuulin aw nabiyin qablahu lam yatlub irisqa wayabqi sublahu. Nebigeebaan shaqo tegin buu ihi oo aan arsaaq raadsan, waa la ii sheegay. Ambiyadu wada shaqaysanayaan soo ma? Dabeedna laba tusaaluu keeno, wuxuu yihi, Muusa alkaliimu istujira isti'jaara wa kaana Ciisa fi siba najaara. Nabiyullaahi Muuse waa tii waxa weeyaan la shaqaalaysiistay buuri, yaa abat istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin. Wa kaana Ciisa fi siba najaara, Ciisana markuu yaraa najaar buu ahaa buuri. Marka waxyaabaha dee sanadkoogu sugan yahay hayno waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Zakariya inuu nijaar ahaa. Nabiyullaahi Daawuudna isagoo boqor ahaa, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa akala axadun khayran min camali yadihi, qofku gacantiisu waxay soo shaqeyso wax ka khayr badan cunaa maba jirto. Wa kaana nabiyullaahi Daawuud yaakulu min camali yadihi, nabiyullahi Daawuudna gacantiisa waxay shaqeyso ayuunbuu cuni jiray isagoo boqor hadda oo lacag la'aani bayna hayn, ayaa waa kii dee daracyada dagaalka samayn jiray, taasuu ka soo saari jiray marka waxa uu cunayo. Marka dhaqan ambiyadu ay lahaayeen ayuu ahaa. Xikmadaha ku jira in ambiyadu ay raacaan ariga, inaga khudbadda jimcahana kaga warramaynay, waxaa ka mid ah samirka, in qofka samirka lagu baro iyo dulqaadka. Waayo hadhow toole wuxuu hogaaminayaa ummad, ummaddaasina samir iyo dulqaad bay u baahantay inta badanna. Markaa Xoolaha welibana dee xoolihii baa sii kala ah. Arigu samir badan buu u baahan yahay. Cunitaanka uu dooga cunayo wax yar buu kalba goosanayaa. Goobta rasuulku uu ku raacay waa Jasiirat Alcarab oo kuleylkeeda aad garanayso, oo iyadoo AC ay baxayaan imika aan la joogi karin. Halkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam buuraha iyo saxarahaas ayuu ku raacay. Cadeed kuleylkaas samir iyo dulqaad badan bay u baahanaysaa. Atawaaduc, isdhuldhigga ayaa lagu barbaarinaya, oo dee waxa weeyaan xoolaha aad raacayso neefka dhalaya inaad ka dhalisa iyo inaad markaas waxa weeyaan meel u dhow seexato habeenka aad ilaalisa iyo waxyaabahaasoo dhan, xataa kaadidooda iyo saxaradooda xunba kaa soo gaadhay marka aad la joogto. Marka tawaaduc iyo isdhuldhigga waa lagu barbaarinaya. Almas-uuliya, inuu qofku mas'uuliyad qaado ayaa lagu barbaarinaya. Ashajaaca, geesinimada ayaa lagu barbaarinayayo. Dee waxa weeyaan markaad xoolaha raacayso geesinima u baahan tahay, markay ugu yar tahay dacwadaha iyo waxyaabaha inaad ka celiso da meeshii taala. Atarbiya alcaatifiya, naxariistooda la barbaarinayo la kobcinayo ayaa ka mid ahayd, waayo mayeedhaankaasi iyagoon hadlaynin oo aan xanuun kuu sheeganaynin oon gaajo iyo haraad kuu sheeganayn ayaad ilaalinaysaa, soo ma? Marka adigu inaad dareentaa la rabo ood u naxariisato ood waxa weeyaan jabta aad ka warhayso oo dawada u baahan aad ka warhayso, hadhow toolan markaa shacabkii la maamulayay inuu u naxariisto ayaa ka dhalanaysa. Shaqa inuu qofku shaqaysto ayaa laga qaadanaya iyadana sidoo kale, sidaynu tilmaamayno, oo qofku markuu yani wuxuu isagu uu arsaaqadiisa la soo baxayo, xataa qof xora weeyaan. Man malaka quutaka malaka maqaalataka baa la yidhi. Qofka quudkaaga haya ayaa qowlkaagana haya. Dee lambiilka yar buu kaa goosanaya, hadhow toolo hawshu adkaanaysa. Marka isagaa dee waxa weeyaan iska jiraysa, iska ilaalinaysa. Marka qofku isagu laakiin markuu shaqaysanayo oon cidna waxba ka sugaynin, waa qof xora. Adduunyadu inaana qiimo lahayn baa layna tusaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ayaa markaasi waxa weeyaan arkaysaa in isagana hayntiisu ay markaa yar tahay, adeerkiisii korinayana hayntiisu ay yar tahay, uu nebigu ku qasban yahay inuu ari raaco, meeshaa kulaylka ku raaco, suu shilamaan uga soo shaqaysto. Adduunya inaana qiimo lahayn ay tilmaamaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qiimo wanaagga iyo dun wanaagga iyo dadnimo wanaagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama adeerkii abaal u galay oo uu soo koriyey, rasuulka abaalkii wax ka mid u celinaya. Markaasuu shaqo tegaya rasuulku suu biilkii wax ugu biiriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inaanu abaalkii loobinna waa laga qaadanaya. Adhiguna dee xayawaanada kale isagaa ugu daciifsan oo dacawa ugu yaro iska celin kari maayo, carcararkiisuna wuu badan yahay. Saa daraaddeed dee samir iyo adkaysi badan buu u baahan yahay. Atadaruj fi lqiyaada ayaa laga qaadanayaa, markuu kusoo tababarto arigaasi maamulkiisa inuu ummadna maamuli karayo. Xoolihii waxay u baahan yihiin meesha naqa wanaagsan in loo sahan tago, bulshadiina saasoo kale ayay u baahan tahay in meelaha wanaagsan waxa dantooda laga shaqeeyo. Alximaaya walricaaya ayaa ku sugan, ilaalin iyo ka warhayn baa xoolihii ku sugan. Sidaas oo kalena bulshadii aad maamuleysay dantooda iyo wixii cadow iyo dhib ku ah inaad ka celiso ayaa muhiima. Alyaqada walmuraaqaba, soo jeed badan ayaa xoolaha ilaalintooda ay u baahan tahay, bulshadii iyo dowladdii aad maamuleysana saas oo kale. Wuxuu yidhi 9, walamaa balaga, markuu nabigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam alkhaamisata casharata, 15 jir markuu gaadhay, kaanat waxaa jiray oo dhacay xarbu lfijaari, dagaalkii la odhan jiray xarbu lfijaar ayaa dhacay. Marka yuu udhexeeyey bayna Qurayshin wa Hawaazin, Quraysh iyo Hawaazin buu udhexeeyey. Dagaalkaasi xarbulfijaar baa la idhaa. Rasuulku dadiisu way yareed, waa kanoo 15 jir buu ahaa buu ina yidhi. Quraysh waxaa la socday qolo markaa iyaguna ay isku kinaano ahaayeen, oo Quraysh kinaanay gashaa saynu arkanay, qole isku kinaano ahaayeen ayaa dagaalka kula jirta Quraysh. Hawaazinna oo qolada nabigana asnuujisay weyaan. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay baa la idhaa, nin qolyahan reer Kinaana ah ayaa wuxuu maqlay nin qolyaha reer Hawaazina oo magangelyo siinaya nin ganacsi wata. Marka beriga hore magangelya la bixin jirayo, macnaheedu waxay tahay ganacsigaagaasi cidima taaban karto, hadday cidi taabatana aniga inay taabatay ka dhigantaho dagaal baan qaadaya. Magangelyadu waa saa. Marka nin reer Hawaazina ayaa nin kale magangeliyey, ku reer Kinaana ayaa wuxuu yihi, ma annaga naga magangelinaysa? Bal carwakaas naga magangeli. Markaasuu haayo, adiga iyo keyrkaaba waa idinka magangelinaya, cidi taaban mayso. Ninkii reer Kinaana ahaa ayaa ninkii reer Hawaazin ahaa dhexda u galayo uu dilay. Dabeedna dagaal baa labadii qolo ka dhex qarxay. Quraysh markaa qolyaha maadaama reer Kinaana isku yihiin way u gargaareen oo way u hiiliyeen. Dagaalka qaybtii hore Quraysh iyo qolyihii reer Kinaane la socdayba waa laga adkaa, qaybtii dambe adkaadeen iyagu. Marka rasuulku markaa waa yaraayo, waxaa markaa lasoo wariyaa inuu yidhi adeeraday ayaa markaa leebka aan ka caawinay, aan ka caawinayna waa loo macneeyey, aan ka celinayana waa loo macneeyey, leebka kusoo dhacayana waan ka qabanayana waa loo macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey waan u diyaar garaynay, Marka uu yaraa ayadda 15 jir buu ahaa. Culimada qaar baa 20 jir buu ahaa, laakiin 20 jirku dee dagaal ku geli lahaabe, 15 jir iyo wax ka yar inuu ahaa bay tilmaamaysaa markuu leebkan uu ururinayay, uu u dhiidhiibay. 10. Uma shahida. Intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay xilfa alfuduul, heshiiskii la odhan jiray xilfa alfuduul linusrati almadluum, ee loogu talagalay qofka la dulmiyey in loogu hiiliyo. Kaasuu rasuulku ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Kanna muxuu ahaa? Xarbulfijaar kaasuu bil ka dambeeyey waa la yidhi, 4 bilood uu ka dambeeyeyna waa la yidhi. Bishii Dulqicda ayuu dhacay xilfulfuduul. Waxaa sabab u ahaa nin Zabidi ah oo xagga ayaa Yeman ka yimid ayaa alaab buu keenay magaalada Maka. Alaabtiiba waxaa ka iibsaday Alcaas ibnu Waa'il, ninkii la odhan jiray Camar ibnu Alcaas aabihi. Lacagtina uu diiday inuu siiyo. Dabadeedna ninkii Zabiidiga ahaa waa odayaashii Qureysheed buu tago, wuxuu yihi: "Waa ninkan dee iga qaada lacagta." Cid hagaagsan oo la hadashaba uu waayey. Buur buu fuulay goor salaad subax, iyadoo Kacbada ay ku dawaafayaan de Quraysh oo dhan. Saddex beyd buu tiriyey marka uu ku cabanaya: "Yaa aala Fihrin limadluumin bidaacatahu bibatni Makata naa'i daari wannafari, wamuxrimun ashcatun lam yaqdi cumratahu, yaa lilrijaali wa bayna alxijri walxajari, ina alxaraama liman tamat karaamatuhu walaa xaraama lithawbi alfaajiri alghadiri." Calcalaya wuxuu leeyahay: waa reer Fihriyow oo Qurayshay, nin waxa weeyaan bidaacadiisii iyo alaabtiisii laga dhacay baan ahay oo dadkiisii iyo waddankiisiiba ka fog. De qofkaasoo kale in la garab istaagay ahayd ama in la dhacay ahayd buu leey. Maanta waddankaygina ma joogo, qabiilkaygina lama joogo, wax baan da iska celin lahay, laakiin cid laan ahay. Sidoo kale nin soo cumraystay baan ahay oo soo xarmaday cumro oo waxa weeyaan basaasaysan, cimradii xataa maan dhamaysan, waa kaa ninkii waxa weeyaan alaabteeda iga qaatay. De waxa karaamada qofka ilaaliya nin hagaagsane, nin faajir ilan karaamo ilaalin maaye. Intiina hagaagsan waxay iga qaadi weyaan macnuhu. Waxaa ka adkaysan kari waaye nabiga adeerkii Azubayr ibn Cabdilmutalib. Markaasuu yihi: waa ninkaasoo kale lagama tegi karo. Waxaa kulmay markaa reer Banu Haashim, reer Banu Zuhra oo nabiga waa abtiyaashii iyo adeeradii, reer Banu Taym, intaasa isku yimid. Waxay iskugu yimaadeen guri la odhan jiray, nin la odhan jiray Cabdullahi ibnu Judcaan oo Abubakar aabihii ay ilmaadeer ahaayeen baa gurigiisa la iskugu yimid. Waxaa heshiis lagu galay in cid kasta oo la dulmiyo Maka dhexdeeda dulmiga laga celiyo, laga dulqaado dulmiga. Xilfulfuduulna waxaa loogu bixiyey dee waa wax fadlilo oo qiimo badan heshiiskaasi, soo ma? Dadkii kale maqlay markaa ayaa wallahi waa wax fadli loo qiimo badan, annaguna waan idinkula jirnaa. Sidaasaa heshiiska lagula galay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiiska qayb buu ka ahaa. Waxaa nabiga markaa laga soo wariyey inuu yihi: "Famaa uxibu ana lii xumra nacam wa anii ankuthu." Isagoo nebigu ka sheekeynaya rasuulku, markaasuu leeyahay: heshiiskaa berigaa waan galay, maanta haddii la odhan lahaa geela kiisa cascas ku bedelo, kumaan bedesheen, manaan buriyeen. Rasuulku ayuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Low duciitu fi lislaami la ajabtu." Heshiiskaasoo kale maanta haddii islaamka dhexdiisa laygu yeedhi lahaa oo la odhan lahaa cid kasta oo madluuma aynu u gargaarno, waan aqbali lahaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanaya marka qiimaha ay leedahay wanaagga in laysku kaashado oo laisku gaashaan buuraysto. Waxaa kaloo halkaa ka fahmaysa hadday dadku isku iman waayaan si ay dulmiga iyo wixii qalada iskaga qabtaan, hadday iskugu iman waayaan inaan waxba u hagaagin, ilaan far keligii fool ma dhaqde. Lakiin marka la isku yimaado awood baa la noqdaa, markaasaana wax la bedeli karaa. Marka muslimiintuna isku yimaadaan ama koox la sameeyo iyo urur la sameeyo wanaagga ka taliya oo xumaanta zuuliya oo wax qiimo badan. Maanta guddigaa wanaag fariistu soo urur isku tegay maaha, say dadka wanaaggana u faraan, xumaantana uga reebaan. Waajib ina saarnaa bay naga rideen, soo ma? Dee wax wanaagsan. Marka in yani waxa weeyaan dadku qolaba meel lagu ogaado, war idinku sadaqooyinka laydinku ogyahay, war idinkana waxa weeyaan hawshaas kale laydinku ogyahay, in saa la isku qaybiya wax qurux badan weeyaan. Waxa shardiya uun inaan la iskooxaysano, aan kooxdana u arag dadka kale inay yihiin dad ehlulbaatila oo wada lunsan intan yar mooyaane. Iskooxaysiga noocaasunbaa dee qalad. Waxaa laga shaqaynaya dan islaam inay tahay baa qurux badan. Marka waad arkaysaa marka qiimaha uu leeyahay heshiiskaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya cadaaladdu qiimaha ay leedahay waa qiima mutlaqa. Hal meel oo diinta islaamka lagu odhanayo cadaaladda ka tag oo dulmi samee ma jirto, oo qiima mutlaqa. Iyo dadka madluumiinta ee la dulmiyey uu gargaarka iyo hiilka loo hilinaya qiimaha uu leeyahay iyadana waa ay tilmaamaysa. Marka qofka mu'minka inuu noqdo qof iijaabiya oo bulshadiisa yani waxa weyn xagga wanaagsan u bedela ayaa laga qaadanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalinyara ayuu heshiisyada qiimaha leh ee wax bedelayay uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaas waxa weeyaan ka qayb galay. Halka waxaa nooga bilaabmi doona markaa rasuulka oo 25 jir noqday oo guursanaya oo ganacsanaya Darsigeena dambe halkaas ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala. Intaasaan ku daynayna, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina.